ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون عباد الله، Walaalayaal, ugu horraynba dardaarankaygu wuxuu yahay naftaydiyo walaalahay aan ku dardaaraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno, aynu ka dhowrsanno. Qofka muslimkaa shayga agtiisa ugu qaalisan uguna qiimaha badan, qadarkeeduna ugu weyn yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa weeye. Waa gallad iyo nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo ta ugu qaalisan. Waxaanay nicmadaasi mudan tahay inaynu ku far adeygno, Ilaahayna aynu weydiisanno Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu inagu sugo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, kabacdi markii qabaa'ilka Carbeed oo diintan soo galay oo islaamay ay nebiga u gallad sheegteen, Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Waxay kugu gallad sheeganayaan ayaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala inay hoggaansameen, inay diinta soo galeen oo islaameen ayay kugu gallad sheeganayaan. Waxaad ku tidhaabaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, aniga taa ha igu gallad sheeganina. Ilaahay baa idinku galladaystay oo idinku nicmeeyey an hadaakum liliimaan, inuu iimaanka markaa waxa idinku hago. Walaalayaal, qiimaha diintana ay leedahay aad iyo aad buu u sarreeyaa. Dadka qaar maantay garanayaan nicmada diintu ay leedahay. In badanoo caalamka dadka ku nooli ma fahamsana islaamnimada iyo Ilaahay oo la keliyeeyo iyo diintu qiimahay leedahay. Laakiin Qur-aanka waxaynu ku haynaa iyagoo ku calaacalaya aakhiro oo allamaan islaam noqdo markaa ku calaacalaya. Waana ta Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay Qur-aanka dhexdiisa. Rabbi subxaana wa tacaala taa uu ku sheegay: low kaanuu muslimiin, rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Allamaan islaam ahaada bay leeyihiin, waa ku calaacalayaan, laakiin calaacalkaasi maanta waxba uma tarayo. Naf muslimada unbaa jannada geliba ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Naf kale urteeda iyo riixdeeda dhandhamin mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale waxau uhi: innahu man yushrik biاllah faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar. Ilaahay waxa uu ka xaaraantinimeeyey gaalada iyo mushrikiinta jannada. Alla waa ka xaaraantinimeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay addoomihiisa kala xisaabiyo, ahlu jannahana jannada uu dejiyo, ahlu naarkana naarta uu ku guro, ciyaadan billaah, ayaa gaaladii waxay odhanayaan: afiiduu calayna min almaa ow mima rasaqakum Allah. War wax nagaga soo shuba nicmada cunnadee haysataan iyo cabbitaanka a haysataan, bal wuxuu nagaga soo tiixiya. Maxay ugu jawaabayaan mu'miniintii iyo muslimiintii? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka xaaraantinimeeyey kaafir nicmada jannada cabbitaankeeda iyo cunnadeeda. Alla waa ka xaaraantinimeeyey. Maxaa lagu helayaa? Wax lagu helo maxaa ka kowa? Iimaanka iyo islaamnimada weeye. Waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa markaa uga raali noqday. Aqbali maayo Rabbi subxaanahu wa tacaala diin aanta islaamka ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aqbalayo. Ina diina cinda Allahi alislaam. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu raallida ka yahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalayaa diinta islaamka weeye. Faman laqiya Allaha bacda bicthati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ka bacdi soo saaritaankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cidda Ilaahay la kulanta ee kula kulanta diin aanta islaamka ahayn, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka aqbali maayo. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka la yimaada dhaqan ahaan iyo diin ahaan diinta islaamka diin aan ahayn raalli uga noqda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbali maayo. Aakhirana kuwa khasaaree guuldaraystay ayuu markaa waxa weeye ka mid yahay. Sidaa daraaddeed ayaa Alla subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed waxa uu faray inuu markaa waxa weeyaan u caddeeyo gaalada, inuu u caddeeyo oo uu idhaa maxay? Lakum diinukum waliya diin, lakum diinukum waliya diin. Idinku diintiinna baadilkaa baad leedihiin ee kufriga ah ee markaa waxa weeyaan ilxaadka ah, ana diinteyda islaamkaa baan leeyahay. Lakum diinukum alladii tactaqiduunahu min alkufri waliya diini aladii actaqiduhu min alislaam. Diintayda islaamka ee markaa waxa weeyaan toosan iyo wanaagsan baan anigu leeyahay. Idan arrintu arrin sahlan ma aha. Waa hibe iyo hadiyad Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo. Inuu qofku taa weydaarto oo uu seegu khasaaraana, khasaarihii ugu weynaabaa ku dhacay. Ducooyinka Nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwooda ugu waaweyn bay ka mid ahayd inuu Alla weydiisan jiray, ummaddiisana baray inay Alla ku baryaan maxay? Allaahuma aslix lii diinii aladii huwa cisbatu amrii. Ilaahayow diintayda ii ilaali, diintayda Ilaahow ii wanaaji, taasi oo badbaadadayda iyo dhowrsoonaantaydu marka ay ku jirto. Haddii qofku diintu u hagaagto, diintiisu ay u badbaado, diin markaa waxa weeyaan wanaagsan markaa uu yeesho, adduun iyo aakhiro waa liibaanayaa. Haddii kale waa khasaaray. Waxaynu joognaa, walaalayaal, zaman iyo wakhti fitanku aad iyo aad u badan yahay, oo dad badani magaca mooyaane aanay fahmin baaba aanay fahamsanaynba. Waxay mudan tahay diintu inaynu aqoon u yeelanno, inaynu baranno, inaynu markaa waxa weeyaan Ilaahay weydiisanno Rabbi subxaana wa tacaala inuu nagu sugo. Maxaa yeelay dabaylaha fitanku waa badan yihiin, fitanka shubahaadkaa badan, fitanka shahawaadkaa badan. Waanu ka sii warramay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, 14 qarni in ka badan ayuu ka sii warramay fitanku inuu badan doono, wuu ka sii warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bni Cumar, saxaabiga la ydha Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma, wuxuu leeyahy saxaabigaasi: kunna maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii safar, fanazalna manzila, famina man yuslixu khibaa'ah, wa mina man yantadil, wa mina man huwa fii jasharih, id naadaa munaadi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam asalaata jaamica, faاjtamacna ila rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, faqaal: inahu lam yakun nabiyun qablii kana calayhi xaqan an yadulla ummatahu cala khayri ma yaclamuhu lahum, waina ummatakum hadihi jucila caafiyatuha fi awaliha, wasayusiibu aakhiraha bala'un waumuurun tunkiruunaha, watajii'u fitna yuraqiqu bacduha bacda, watajii'u alfitna fayaquulu lmu'minu hadihi hadih, watajii'u alfitna fayaquulu lmu'minu hadih, ثuma tankashif, watajii'u alfitna fayaquulu lmu'minu hadihi hadih. Faman axaba an yuzaxzaxa can annaar wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuh wahuwa yu'minu billah walyowmi alaakhir, walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yutaahu ilayhi, oo kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Rawahu Muslim wagayruhu. Nebigaanu la soconnay buu leeyahay saxaabigaasi, oo safar baanu ku jiray oo meel baanu degnay. Qaarkayo markaa warmihii iyo leebabkii bay ku dhugtamayeen, waa warmihii iyo leebabkii markaa ay jihaadka ku gelayeen. Qaarna markaa waxa weeyaan xoolihii iyo gaadiidkay mayracayeen. Qaarkayana markaa guryihii markaa suufka iyo hargaha ka samaysnaa baanu qotominaynay. Waanu isugu kaay, waa la isugu kaayeedho, xagga nebigaanu ku soo urnay buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu rasuulku yihi: nebi iga horreeyey ma jiro, waajib iyo xaq saaran baa Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga dhigay ummaddaa Ilaahay u diray inuu wixii wanaag iyo khayr iyo hanuun Ilaahay ku daray u gaadhsiiyo. Waajib baa Ilaahay subxana wa tacaala kaga dhigay. Wixii shar iyo markaa waxa weeyaan fitna ana markaa waxa weya inuu iga dugo. Ummaddan awalkeedii baa la yeelay, hanuunkeedii iyo khayrkeeda awalkeedii baa la yeelay. Aakhirkeedana waxaa iman buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam fitan iyo balaayooyin horeba aydaanu arki jirin baa iman doona buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Fitna imanaysa, markaasaa mu'minku wuxuu odhanayaa: haadihi muhlikatii, alla taan ku halaagsamaya waa tan. Markaasaa fitnadaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka saaraya. Mid kaloo horla oo cusub baa imanaysa, markaasaa wuxuu odhanayaa: haadihi haadih, alla tanba ka badbaadi maayo. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: faman axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuh wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yutaahu ilayhi, kama qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam. Qofka jecel In Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaabka uu ka leexiyo, jannadana markaa waxa weeyaan uu ku guuleeyo, ha u timaado geeridu isagoo Alle subxaanahu wa tacaala iyo aakhiraba rumaysan. Idan walaalayaal, fitanku wuu badan yahay. Ku dheg diintaada, dhab dhab ahaan ugu dhaqan, dhayal yaanay kaa noqonin, iyada ku dhaado. Fastamsik biladii uuxiya ilayk innaka calaa siraatin mustaqiim. Ku dheg ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, oo si adag u qabso diintaada, dariiq toosan baad ku sugan tahay ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waladiina yumasikuuna bilkitaab wa aqaamuu asalaah inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, kuwa markaa waxa weeyaan qabsaday, ku dhegay kitaabka, markaa waxa weeyaan diinta markaa waxa weeye ku dhegay, si adag u qabsaday. Waladiina yumasikuuna bilkitaab wa aqaamuu asalaa, salaadana oogaya, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ammaanaya. Waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaa inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Dadka muslixiinta ah abaalkooda iyo ajrigooda lumin maynaba Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani fillaah, aynu ku adkaano diinta, iyada aynu ku mitidno, iyada aynu ku dhaadanno. Wa qaala inanii min almuslimiin. Waa lagu dhaadanayaa, iyadaa lagu faanayaa, galladiyo nicmo inay tahay bay tahay qofku markaa waxa weeyaan inuu dareemo. U fiirso ducooyinkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwooda ugu badan ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray. Anas ibnu Maalik iyo Umu Salama iyo saxaabo kaloo la mid ah ka warinaya. Anas waa xogayihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, 10 sanuu Nebiga ag joogay calayhi salaatu wasalaam, uu gacan yaro u ahaa, xog badan uu ka hayay buu soo gudbiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy saxaabigaasi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yukthir an yaquul: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ducadan uu badin jiray buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Allaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Markaasa waxaanu ku nidhi buuri: yaa rasuula Allah, aamanaa bika bimaa ji'ta bih, fahal takhaafu calayna? Rasuulka Ilaah, waanu ku rumaynay, xaqa aad la timina waanu rumaynay, miyaad noo cabsanaysaa? Qaala: nacam, faina alquluub bayna isbacayn min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Haa, haa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, quluubta addoommaha laba farood oo Allah raxmaankaabay ku sugan yihiin, siduu doonaabaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u rogaa. Imisaa islaamnimo ku waabariistay siduu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam? Imisaa markaa waxa suu rasuulku ka warramay ku galabaystay? Baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyli lmudlim, yusbixu rajulu mu'mina wayumsi kaafira, aw yumsi mu'mina wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradi min addunya. Rawahu Muslim. U degdega, maxay u degdega? Daacada iyo khayrkii wanaagga uga dheereeya fitnooyin kala dandambeeya oo sida mugdiga iyo gurcudka habeenkii qaybo qaybta kale ay ka daran tahay. Wuxuu waabariisan qofku isagoo mu'mina, wuxuu galabaysanayaa isagoo kaafira, ciyaadan billaah. Wuxuu galabaysanayaa isagoo mu'mina, isagoo kaafira waagaa u baryaya, oo diintiisi iyo iimaankiisii xagguu qabtay? Yabiicu diinahu bicaradi min addunya. Wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu markaa waxa weye adduunyo dhaafsaday. Allahayna sugo oo Allahayna badbaadiyo. Shanta maal adduunyo hadduu qofku qaato, waxalla waxa xoole adduunka yaalla, iimaanka wax u dhigmaa ma jiro. Waa hibo iyo hadiyad qaaliya. Waa taa ragcad walo inuu Rabbi is hortaagno aynu leenahay: ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Uga horrayna fahamsii jidka toosani kuu yahay. Ilaahow jidkaana mari intii aadna fahamsiisay kabacdi. Ilaahayow nagu sug ilaa goorma? Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahw nagu dil weeye jidka toosan, Ilaahw nagu dil jidka toosan, Ilaahw nagu sug. Waa ragcad wal oo aynu Rabbi subxaanahu wa tacaala is hortaagno inuu qofku fahmo aayaadka uu akhriyayo iyo adkaartuu Ilaahay ku xusayo iyo adciyad iyo ducooyinkuu Rabbi ku baryayaa. Marka koowaad dawq iyo dhadhan iyo macaan bay u samaynaysaa, xikmadda iyo macnaha ay xambaarsan tahay ayuu fahmayaa. Wahaakada ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Aamiin.
Jidka toosan Ilaahuna na mari oo nagu hanuuni. Ilaahuna garansii marka koobaad, mar labaadka Ilaahayowna waafaji inaannu marro, mar saddexaadka Ilaahaw nagu sug. Ilaahow hana marinin laba qolo jidkooda, Ilaahow hana marin kuwaad u cadhootay iyo kuwa ambaday. Ilaahayow labadaa qolo jidkooda hana marin. Waa Yahuud iyo Nasaaro weeye. Yaa ku fasiray? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka aayaadka ku jira iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee sunnada ku xardhan, cidda u imanaysa ee ka masaxaysaa waa ayo? Iska jir markaa macno aanad markaa waxa weeyaan aan sax ahayn inaad ku fasirto Qur'aanka ama sunnada aad ku fasirto, ama hawadaada iyo rabitaankaaga aad iska raacdo, ama diintaba aad u aragtaba wax yaroo sahlan. Ma sahlana diintu, waa gallad iyo nicmo iyo deeq Ilaahay bixiyey. Laqad manna Allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Muminiintaan ku galladaysay baa Alla yihi subxaana wa tacaala, markaan dhexdooda ka soo saaray rasuul iyaga ka mid ah, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasi boo baraya Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo kalaamka Rabbi baraya, tarbiyadaynayo, toosinaya. Rasuulkaa hortiina dadku baadi cad bay ku sugnaayeen. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa algafuur alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, qofka waxay fitna kaga dhacdo waxa u daran haddaba inuu diinta markaa waxa weeye ay ka fitnowdo. Waxaa ka mid ah dacooyinkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: walaa tajcal musiibatana fii diinina. Ilaahow diinta musiibaha nagaga ridin. Fitanka iyo imtixaanka iyo dhibaatooyinka iyo balaayooyinka, waxyaabaha qofka meelaha kale ka asiibaa waxa weeyaan inuunbuu qofku ka soo waaqsan karaa, laakiin fitnada iyo musiibada qofka diinta kaga dhacdaa weligii ka soo waaqsan maayo. Ta ugu darani waa taa. Markaad u fiirsato ducooyinka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, tan iyo kuwa kale la midka ah, aad iyo aad baad u yaabaysaa. Walaa tajcal iddunya akbara hammina. Ilaahw hamigayga ugu weyn hami dunya ha ka dhigin buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hamigayga hami adduunyo, hamigayga ugu weyn hami adduunyo Rabbow ha ka dhigin. Ilaahow diinta musiibaha nagaga ridin buu leeyahay. Macnaha diinta musiibaha nagaga ridin buu ku ducaysanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nin dadkii hore wanaagsanaa ka mid ah ayaa waxa uu tilmaamay: masiiba markay igu dhacda buu idhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala afar jeer baan u mahadnaqaa buu idhi. Marka koobaad Ilaahay waxaan ku mahadiyaa buu idhi, dee horta masiibadaas inteeda ma dhaafto. Masiibadu marka koobaad inteeda ma dhaafto. Mar labaadka marka Ilaahay sabir igu arsaaqo markaa iyo adkaysina, Ilaahay waan u mahadnaqaa buu idhi. Mar saddexaadka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaa inaan Ilaahay u noqdo oo inaan idhahdo markaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, in istirjaacsado ayaan markaa waxa weeyaan iyadana Ilaahay uga mahadnaqaa. Mar afraadka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqaa buu leeyahay inaanay markaa waxa weeye diinta igaga dhicin. Haddii qofka masiibadu diinta kaga dhacdo, waxa weeyaan arrin aad iyo aad u khatara weeye. Masiibadooda qofka diinta kaga dhacdaa laba nooc ayay noqotaa bay dhahay culimmadu: in qofka lagu ibtileeyo macaasida iyo xaaraanta inuu cuno iyo markaa waxa weeye waxyaabaha xun markaa inuu ictiqaadiyo, taasi markaa waxa weeyaan waa qayb ka mid ah. Qaybta labaadi waxay tahay in lagu ibtileeyo oo masiiba markaa ay masiibadu noqoto mid taa ka weynba, shirkiga iyo gaalnimada iyo nifaaqa iyo wixii la mid ah. Taasina waa markaa ka sii darantaho, waa ka sii weyn tahayba. Labadaasay isugu jirtaa musiibada qofka diinta kaga dhacda: in macaasida markaa waxa weeyaan uu qofku markaa u jeclaado oo uu ka daba dhaco, beenta iyo zinada iyo dilka iyo markaa waxa weeye foolxumada inuu ka daba dhaco, iyo me inay ka weynaato oo inuu noqdo markaa waxa weeye munaafiq. Maanka zamankanaynu joognaa waa zaman, haddii zamankii rasuulka calayhi salatu wasalaam munaafiqiintu ay joogtay, maanta maxaad u malaynaysaa 14 qarni ka bacdi? Maanta maxaa lagu garanayaa? Hadalkooda dalabtalaa lagu garanayaa.
Iyo markaa waxa weeyaan erey xumaantooda iyo leexsanaantooda lagu garanaya. Ilaan munaafiqiinta magacyadooda lama sheeginoo wakhtigaa horeba nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga qura ee Xudayfa ayuu uga warramay, laakiin muwaasafaad buu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam cidda ku sifowdeelihi markaa ay markaa waxa weeyaan markaa ku ay munaafiqoobayso oo sifadii markaa nifaaqa laga helay. Maanta ka war, waxaa laga yaabaa beenaalaha in la waraysto. Sayaأtii cala annaasi sanawaatun khadaacaat yusadaqu fiiha alkaadib wayukadabu fiiha alsaadiq wayu'tamanu fiiha alkhaa'in wayukhawanu fiiha alamiin wayatakalamu fiiha ruwaybida. Waxaa iman buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam sannado khiyaamo badan. Sanadku wax ma khiyaameynayo, zamankaa dadka joogaa khiyaamo badan. Yusadaqu fiiha alkaadib, beenaalaha la rumaysan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ka beenta sheegaya. Ka runta sheegayna waxaa la odhanayaa wax alla wuxuu hayaa ma jiro. Mar wadaadkeera iska qaylinayaad sheegaysaa, wax alla wuxuu hayaa ma jiro. Hadda warkii ugu weynaa buu akhriyayaa: qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun. Warka u weyn ka xambaarsani waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay wuxuu yidhi leh. Waa kale rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hebel baa yidhi iyo cambaraa tidhi kale maaha. Laa, labadaas iyo isaga kaa eekaanin. Warka u weyn ka xambaarsani, walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Allah xogaalkiina warbixintuuna sii cid kaloo ina siin kartaa ma jirto. Beenaalaha la rumaysanoo ka runta sheegaya la odhanaya waxa weeye waxba ma hayo, been buu sheegaya. Ninka amiinka ah ee ammaanada leh ayaa la odhanaya wuxuu hayaa ma jiro, waa khaa'in. Ka khaa'inkaana waa la aaminaya. Mid aan miisaanba lahayn ayaa leyla wa nahaaran daldalmaya. Dee waadiga arkaya duufaanada fitanku markay yimaadaan, dad badan baa markaa waxa weeye soo baxaya, dad badan baa soo baxaya. Idan qofka muslimka ahi inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala baryo oo Ilaahay weydiisto in Ilaahay subxaana wa tacaala sugo. Qof innaga inaga midoo damaanadu haystaa ma jiro. Iimaanka qalbigiisa ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay kaa inuu weligiiba haysanayo oo uu ku gooriyoonayo, cid damaanadu haysataa ma jirto. Taasi baqdin bay inagu keenaysaa inaynu baqanno oo aynu cabsanno. Haddaad si fudud iskaga tilaada ka war, adeer, ma islaamnimaanu raadinaynay? Islaamkaanaad fahmin, miskiin, islaamkaanaad fahminba qiimaha iyo qadarkuu leeyahay. Kelmaddaa iyo kuwa la midkii kaamay soo baxeenba. Hadduu qofku islaamka fahmo, iyadu markaa waxa weeyaan nicmonimadeeda dareemaya, iyaduu ku dul yuurursanaya. Waa adiga arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinka leyla wa nahaaran markaa uu ku Rabbi baryayo ee uu leeyahay: Ilaaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Saxaabadii markaa ay la yaabeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, waa zamankaa. Waxaa ka mid ah haddaba, walaal, asbaabta iyaduna lagu badbaado. Wuxuu kaluu ka warrama rasuulku calayhi salatu slam haddaba markuu qofku arko qof ibtilaysan, zamankan ibtiladu way badan tahay, markuu qofku arko qof ibtilaysan inuu Ilaahay baryo, suu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa suu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Hurayra iyo Umu Salama intuba markaa nebiga calayhi salatu slam ka wari, Imaamu Tirmidina soo saaray. Qofka arko qof ibtilaysan wuxuu odhanayaa: alxamdu lilah aladii caafaanii mima ibtalaa hada bih wafadalanii calayhi wacalaa kaiirin miman khalaqa tafdiila. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay, Allaha iga badbaadiyey ee mid ka badqaba oo ka markaa caafimaad qaba iga yeelay ibtilada markaa waxa weeye kaa haysata, iga dheeraad siiyey kaa ibtilaysan iyo in badanoo khalqigiisa ka midana iga dheeraad siiyeyba maahad leh. Hadduu ducadaa qofku ku ducaysto, caafaahu Allahu caza wajalla min dalika albalaa kaa'inan man kaan. Balaayadaa iyo imtixaankaa kaa haysataa wax kastaba ha noqotee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka badbaadiyaa. Asbaabta badbaadada waxaa ka mid a markaa inaynu Rabbi subxaana wa tacaala barino. Isweydiintu waxay tahay: intaynu ducada haleellaa? Intaynu Ilaahay barinaa? Intee baynu ku khushuucnaa ducada? Intee baa qalbigeennu ruxmaa markaynu Alle subxaana wa tacaala baryayno? Intee baynu ku soo celcelinaa? Intee baynu la eeganaa xilliyada uu nebigu sida gaarkaa u xusay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ducada u aqbalo? Tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: war Ilaahay ka magan gala fitnooyinka kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoon. Markaasaa markiiba ducadii bay ku tiraabeen saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam: nacuudu billahi min alfitan maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay baan ka magan gelaynaa fitnooyinka kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoon.
Markiiba ducadii bay ku tiraabeen. Shadaad ibnu Aws buu la hadlayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ku halqabsanayaa: "Ya Shadaad ibnu Aws, ida iktanasa annaasu min aldahabi waalfida faknus haulaai alkalimaat." Shadaadow, markaad aragto dadku iyagoo dahab iyo lacag kaydsanaya, adu kalimaadkan kaydso. Markaasuu ducadan u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay maqalba, hadday maqleenna inaanay xifdisanayn baa laga yaabaa. Allahuma inii asaluka habaata fi lamri walcaziimata cala alrushd, waas'aluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima makfiratik, waas'aluka shukra nicmatik waxusna cibaadatik, waas'aluka qalban saliima walisaanan saadiqa, waas'aluka min khayri ma taclam, waacuudu bika min shari ma taclam, waastakfiruka lima taclam, inaka anta callaamu lguyuub. Maxay ka warramaysaa ducadu? Ilaahuw diinta iyo daacada igu sug mijabir. Ilaahuw igu sug diintaada iyo daacadaada. Ilaahayow hanuunka iyo khayrka mid go'aanula iga dhig. Asbaabta dembi dhaafkiiyo naxariista ku bixiso Ilaahayow waafaji. Nicmadaada midka mahadnaqa Ilaahaw iga dhig. Qalbigayga mid saliima oo bad qaba oo shirki iyo gaalnimo iyo bidac iyo khuraafaad, xiqdi iyo xasad iyo xumaan ka badbaaday Ilaahay uga dhig. Lisaan saadiqa oo toosan oo daakira oo xaqa ku tiraabaya, xuskaaga markaa wax weeye dabada haya, Ilaahaw isii. Khayrka aad og tahay dhammaantii Ilaahay isii. Waxalla waxaad jar og tahay Rabbow iweydaari. Dembigaan gali dhammaantii Rabbow iga dhaaf. Ku ducaysanayaa. Waxaan ku soo khatimi lahaa, ikhwaani fillaah, asbaabta lagu badbaado ee fitanka lagaga badbaado waxaa ka mid ah inaynu diinta Ilaahay aqoon u yeelanno, inaynu dadka culimada ah wax weydiinno. Culimada inaynu cayno maaha. Safaxaadka markaa waxa weeyaan baraha bulshada cayda culimadaa ka buuxda. Dad baa ku shaqaysta, in badan oo gaalada ka mid ah hanti ku siisa in culimada la soo caayo, in ducaadda la caayo, in been laga sheego, in lagu been abuurto, in la suuro xumeeyo, in waxaan ahayn lagu sheego ayaa markaa hanti lagu qaataa. Doodaa laga yeeshaa, kulamaa laga sameeyaa. Laakiin cid tidhi war culimmada ka daaya cayda, war culimmadu diintay xambaarsan tahay, war dadka iyagaa ugu mudan, war qur'aankii bay xambaarsan yihiin, war waa kuwii Ilaahay yidhi wax weydiiya, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, dadka cilmiga le wax weydiiya ayaa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa ugu khayrka badan baa Ilaah iyuu rasuulku ku tilmaamay.